Kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo nabadda gobolka Jubbada Hoose oo muddo 4 cisho ah ka soconayay magaalada Kismaayo ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana gebagabadii kulankani ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka, iyadoona kulankani ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay intii uu socday kulankani oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda, iyagoona tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sida loo yareyn lahaa khilaafaadka ka dhasha gobolka Jubbada Hoose iyo xoojinta nabadda.
Bulshada ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, khaas ahaan Kismaayo, nawaaxigeeda iyo degmooyinka Jubbada Hoose, waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa dalka annaga iskale, marka ugu horeysa dalka annaga iskale. Haddaana annaga u turin, qof u turaayo ma laha. Laba qof iyo saddex qof oo fowdo wata iyo waxaas inaan la fiirino, maslaxada guud laga fiiriyo, maslaxada guud ee laga fiiriyo, maslaxada caamka. Waxaa waaye nabad nololay leedahay, laakiin nabad la'aan nolol ma laha. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda ku dhaqan Jubbada Hoose inay midoobaan, ay wadatashi sameeyaan, laga midoobo khilaafaad kasta oo jiro. Yaan la dhihin waa beel hebel, beel hebel, yaan la dhihin, loo kaco, loo duula, laga hortago, la dejiyo, la xaliyo. Taasaa ugu baaqaya.
Aad baan uga faa'iidnay 4ta beri aynu joognay shirka ku saabsanaa dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, in locationka meesha lagu qaban lahaa ama asteynta baynu ka wada hadalnay. Waxyaabo badan oo la gorfeeyey baa jira, wax badan oo naga maqnaa, dabeecadaha iyo deegaanku kala duwanaa awgiis, erayaal badan oo af Soomaaliga cusub oo ku soo zaa'idiyo deegaanka waama hore u lahaan jirin, kuwii waama annagu aan lahaynna waa la wadaagnay. Howshan waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha oo howshan soo agaasintay, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana howsha qeyb weyn ka qaatay.
Marka mar walba khilaafka annaga waan xalinaa, waana u taaganaa, wax badanna waan ka faa'iidnay, horeyna waan usii soconaynaa insha Allah. Shaqo badanna way noo taallaa inaan ka qabano khilaafaadka.
Run ahaantii waxaan ka barannay meeshan cashiro aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, qaabka wax loo heshiiyo iyo dhisidda nabadda. Waxaa u mahad celinayaa wasaaradaha iskaashaday ee barnaamijka taabageliyey. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala cashirada ugu muhiimsan oo halkan aan ka qaadanay inay ka mid yihiin inta aan soo sheego, xalinta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda iyo sida yani maaragtay qaababka la adeegsado marka la xalinayo khilaafaadka. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala bulshadii iyo dadkii aan matalaynay sidii aanu markii horeba ugu taagnayn arrinta nabadda iyo wadajirka bulshada iyo xalinta khilaafaadka inaanu insha Allahu tacaala sii laba jibaari doono oo sii roobin doono.
Qadar Iimaan Khani, warbaahinta qaranka, Kismaayo.